Had iyo jeer waxa uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka ku tilmaamaa tilmaamaha dadka wanwanaagsan iyo tilmaamaha dadka aan wanaagsanayn. Dadka wanaagsan tilmaamahooda waxaa naloogu sheegayaa inaynu markaa ku dayanno. Dadkaan wanaagsanayna waxa uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala tilmaamahooda iyo astaamadu noogu sheegayaa sidaynu isaga ilaalno, markaa uga digtoonaano. Waxuu Rabbi subxaanahu wa tacaala yidhi: ina aladiina hum min khashyati rabbihim mushfiquun. Kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala ama Rabbi subxaana wa tacaala cabsidiisa markaa la baqanaya, macnaa waa kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsanaya, Rabbigood subxaana wa tacaala ka baqaya cabsi aad iyo aad u weyn, taasoo ku salaysan cilmiyo garasho Ilaahay subxaana wa tacaala ay garanayaan. Sideedaba waxaa la yidhahdaa khashya, waxaa la yidhahdaa khawfun yashuubuhu tacdiimu lmakhshiyi minhu maca almacrifati bih. Waxaa khashya markaa la yidhaahdaa waa cabsida ay la socoto weye weyne markaa la weyneynayo cidda markaa laga cabsanayo, iyadoo waxwey markaa garashana ay weheliso. Sidaas aawadeed baa Rabbi jalla wacalaa waxa uu khashyada ku gaar yeelay dadka culimmada markaa la ydhaah Ilaahay subxaanahu wa tacaala bartoo garanaya. Innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Marka waxaa laga wada waa ku Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsada cabsi cilmi ku salaysan, iyagoo Rabbi subxaanahu wa tacaala weyneynaya. Mushfiquun, alishfaaq waxaa la yidhaahdaa huwa alkhawfu maca almaxaba, waa cabsida ay la socoto kalgacal. Ilaah bay subxaanahu wa tacaala ka cabsanayaan, Rabbi subxaanahu wa tacaala bay ka cabsanayaan. Jeceyl ay jecel yihiin iyo weyneyn ay weyneynayaan ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala uga marka ay cabsanayaan. Waaladiina hum biaayaati rabbihim mu'minuun, kuwa aayaadka Rabbigood rumeynaya, hadday ahaadaan aayaadkii tansiiliga ahaa Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey iyo aayaadka adduunka iyo kownka markaa ka muuqanaya. Imaam Ibnu Kathiir waxa uu tafsiirkiisa ku yidhi: ay yu'minuuna biaayaati alkowniya waasharciya, waa kuwa rumeynaya aayaadka Ilaahay ee kowniga ah iyo kuwa markaa sharciga ah. Aayaatullaahi alkowniya waxaa loola jeedaa waa makhluuqaadkan kala duwan caalamka ka muuqanaya, caalamka sare iyo caalamka hooseba, waxaan inoo wada muuqanaya iyo xataa innaga laftigeennuba aaya ayaynu markaana min aayaati illaahi subxaanahu wa tacaala. Makhluuq kasta oo Ilaahay adduunka ku abuuray waxa uu sumad i astaan u yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala jiritaankiis, awooddiis ayuu markaa calaamadii astaan u yahay. Sidaas oo kale aayaadka sharciga ah waa aayaadka Qur-aanka markaa rumeynaya. Waaladiina hum birabbihim laa yushrikuun, kuwa Rabbigood subxaanahu wa tacaala aan markaa u shariig yeelaynin. Ibnu Kathiir wuxuu odhanayaa: ay laa yacbuduuna macahu gayrah, bal yuwaxiduunah wayaclamuuna annahu laa ilaaha ila Allah wa annahu laa nadiira lahu walaa kuf'a. Wuxuu odhanayaa waa kuwa Rabbi subxaanahu wa tacaala cid kale aan la caabudin, Ilaah bay subxaanahu wa tacaala keliyanayaan. Waxa ay garanayaan oo ay ogsoon yihiin Alla mooye mid kastoo xaq lagu caabudaa, mid kaloo xaq lagu caabudaa inuusan markaa jirin. Waxaa kaloo ay garanayaan Alla subxaanahu wa tacaala cid la mida iyo cid u qalantatoona inaan markaa jirin. Waaladiina yu'tuuna maa aatow wa quluubuhum wajila annahum ilaa rabbihim raajicuun, waa kuwa bixinaya waxa ay bixinayaan min alsadaqaati walacmaali alsaalixa, sadaqaadka iyo acmaasha kaleba bixinaya oo markaa la imanaya iyadoo markaa qalbigoodu baqayo, qalbigoodiibaa ruxmeeya, qalbigooda ayaa markaa cabsi uu ka muuqanaya. Khayr baabay bixinay samaynayaan oo khayr bay la baxayaane, acmaal saalixaad ay la imanayaane, maxay markaa la baqayaan? Annahum ilaa rabbihim raajicuun, liannahum ilaa rabbihim raajicuun, maxaa yeelay Rabbi subxaanahu wa tacaala xaggiisa ayaa markaa loo celinaya. Culimaau tafsiir waxay leeyihiin: quluubun wajila ay khaa'ifatun anlaa tuqbala minh, waxay quluubtaasi ay ka cabsanaysaa oo ay markaa ay ka baqanaysaa inaan markaa laga aqbalin camalkii ay la yimaadeen. Mufasirka weyn Ibnu Kathiir lana wuxuu yidhi: likhawfihim an yakunuu qad qasaruu fi lqiyaami bishuruudi alacmaal, bishuruudi alicطaa. Waxay markaa uga cabsanayaan baqasho ay ka baqay inay noqdaan qaar gaabis iyo gaboodfal ku sameeyey shuruudda markaa la imaatinka ama bixinta sadaqaadka iyo acmaasha saalixaadka. Walaalayaal, waxaynu aayaddaa ku arkaynaa oo aynu markaa ka faa'iidaysanaynaa ruuxa muuminka ah had iyo jeeraale waa qofka isku dara cabsi iyo acmaal saalixaada, isagoo dadaalaya intay taalkiisa, waxbaan hakrinayn, waajibaadkii la imanaya.
Muxaramaadka iska ilaalinaya ayuu haddana maca daalika waxa uu ka baqaya in camalka lagu soo celiyo, waanu Ilaahay subxaana wa tacaala ka aqbalin, taasuu markaa ka cabanaya, ka cabsanaya. Waxaa dhici doonta, Ilaahay subxaana wa tacaala naga mid yeelee, dad baa qiyaamaha tegi doona iyagoo adduunkiina ku soo rafaaday, acmaal markaa la yimi. Ilaahay subxaana wa tacaala markay soo hortaagaan iyagoo markaa isleh acmaal saalixaada idinka horraysa maanta aad ku badbaadaysaan, baa waxay tegayaan tiyo Ilaahay subxaana wa tacala waxbaba ka aqbalinba. Wixii alla wixii salaad ay soo tukanayeen iyo wixii ay soo soomayeen, sadaqaadkii la soo baxeen oo xataa midhaan laga aqbalin ayaa Ilaahay subxaana wa tacala is hortaagaya. Qofka taasi markaa ku dhacdaa waa qof khasaare weyn. Wadalika huwa alkhusraanu lmubiin, waana khasaaraha rasmiga ah, waa khasaaraan ka soo kabasho lahayn. Nebigu calayhi salaatu salaam wuxuu tilmaamay maalinta qiyaamaha inuu iman doono nin 60 sano soo cibaadaysanayey oo soo markaa salaadayay. Ilaah buu subxaana wa tacaala is hortaagi doonaa isagoo midh salaada xataa laga aqbal, xataa haddii midh salaad una laga aqbali lahaa waxbay tari lahayd. Asxaabtu markaa way naxeen, way yaabeen. Waa nin markaa iska cibaadaysanayey oo markaa wax wey cibaadada waxyaabii lagu aqbalayey aan markaa iska xilsaarin. Sidaas aawadeed waxaa markaa la rabaa markaynu cibaadaysanayno sidaynu cibaadada u danayno si ka daran aqbalaadeeda inaynu markaa isweydiino oynu danayno ayaa markaa la doonaya. Waynu sii jeednaay inuu Ilaahay naga aqbalay, dee waa inaynu markaa isweydiino. Camalka aad la imanayso waa inaad isweydiiso, horta Ilaahay ma ka aqbalay? Ma ka mid tahay addoommada Ilaahay subxaana wa tacaala acmaasha ka aqbalo, mise waad iska wadaa un adiga wax weeye markaa kuwaanu Ilahay waxba ka aqbalin baad ku jirtaa miya? Calaamaadka lagu garto dadka Ilaahay subxaana wa tacaala camalkooda aqbalay ma leedahay? Astaamaha ma ku tilmaamanta? Inaad isweydiiso ayaa markaa la rabaa. Umuna Caaisha radia allahu canha wa ardaaha oo aad iyo aad u caqli badnayd ayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxay weydiisay su-aal aad iyo aad u qiimo badan oo dhaxalgala. Waxay ku tidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: ahum aladiina yashrabuuna alkhamra? Ma dadkan Ilaahay subxaana wa tacaala ka warramay acmaasha la imanaya haddana baqaya, ma kuwa khamriga caba miya? Ma kuwa khamriga caba waxada oo macaasi la imanaya, ma kuwaasa? Waxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam ku yidhi: laa yaa binta asidiiq, may buu ku yidhi. Marka sidaas arrinku maaha, walaakinahum aladiina yasuumuun wayusalluun wayatasaddaquun, waa kuwa soomaya oo salaadaya, sadaqo la baxaya, wahum yakhaafuuna anlaa tuqbala minhu, waxay ka baqayaan inaan markaa laga aqbalin. Aayaddu waxay sheegaysaa waa dadka hagaagsanee miyir qaba, cibaadaysanaya, salaadii aanay dhaafin, sadaqo la baxaya, soomaya, acmaasha ka la imanaya, maca daalika sidaa u gergariinaya. Waxay isweydiinayaan: talow Ilaahay ma kaa aqbalay? Ilaahay ma kaa guddoomay? Camalkaaga Ilaahay raalli ma kaaga noqday? Mise qiyaamo wejigaa lagaga dhufan doonaa? Waa kuwa taa ka cabsanaya. Sidaasuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam ugu markaa jawaabay. Sidaas aawadeed waxaa la doonayaa an najmaca bayna alixsaani waalkhawf. Waxaa la rabaa inaynu kulminno ixsaan, inaynu cibaadooyinka Ilaahi subxaana wa tacala la nimaadno, maca daalikana waxbay markaa baqashana ay jirto ayaa markaa la doonaya. Caalimkii weynaa zaahidka Xasan Al-Basri ayaa wuxuu yidhi: ina almu'mina jamaca ixsaanan wa shafaqa. Ruuxa muuminka waxa waa ka kulmistay ixsaan iyo wanaag iyo waxbay markaa baqasho. Ixsaan buu la imanaya, cibaadooyinka Ilahay buu ku dadaalaya, xaqa Ilahay buu ka soo dhalaalaya, maca daalika uu baqaya. Wa ina almunaafiqa jamaca isaa'ata wa amna. Ka munaafiqa la yidhahdaana waxa uu kulansaday xumaan iyo marka amni, isagoo wax biinaya, cibaadaadka Ilaahi subxaana wa tacaala sidii loogu baahnaa aanu gudanayn, maxaarimtii jiidhaya, mar walba Ilaahay ka cadhaysiinaya, macaasi walaaqanaya, ayuu haddana amni marka dareemayayo, nin iska degan, nin wax biyaba aanu markaa isku haysanin. Qofka baqaya waa qofka waxa muuminka ah iimaankaa dhaqaajinaya, kan kalena iimaankii dhaqaajin lahaa ayaa marka aan jirin. Cali bn Abi Taalib, saxaabigii weyn, wuxuu yidhi: kunuu liqabuuli alcamali ashadda ihtimaama minkum bilcamal. Waxaad noqotaan camalka aqbalaadiisa kuwa ka danayn badan samaynta camalka aad samaynaysaa. Almacnaa waxa uu tilmaamayaa camalka samayntiisa sidaad ugu fikirtaan ood ugu xisaabtamaysaan, u danaynaysaan, si ka badan u daneeya aqbalka camalka. Sidaad salaadda ugu xisaabtamaysaan si ka daran ugu xisaabtamo oo isweydiiya qabuulka markaa camalka, oo mar walba waxaad ku xisaabtantaa: talow Ilaahi subxaana wa tacaala ma ka aqbalay? Kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala wax ka aqbalo ma ka mid tahay mise ka mid ma tihiin? Sidaasaa markaa la doonaya, sidaas saxaabigaas ina markaa leeyahy. Dabeetana wuxuu yidhi: alam tasmacuu liqowli illaahi tacaala inamaa yataqabbalu allahu min almuttaqiin? Meedaa maqal Ilaahay subxaana wa tacaala qowlkiisa oo Ilaahay yidhi: Waxa uu Ilaahay wax ka aqbalaa kuwa muttaqiinta ah. Innamaa yataqabbalu Allahu min almuttaqiin. Waxa uu Ilaahay subxaana wa tacaala wax ka aqbalaa salaadooda, soonkooda, sakadooda, qur-aan akhriskooda, dacwadooda iyo khayrkoodaba. Kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala wax ka aqbalaa waa muttaqiinta wey. Marka waxaa markaa isweydiin mudan, hal naxnu min almuttaqiin? Muttaqiintaa Ilaahay wax ka aqbalayo, Ilahay qur-aankiisa ku sheegay, ma ka midna mise ka mid manihi? Dad Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsada xaqa taqwaa, cabsiduu mudnaa, ma ka midna mise ka mid manihin? Waxaa la doonayaa shaksi waliba inuu su-aashaa isweydiiyaa la rabaa. Bal ilinsaanu calaa nafsihi basiira walow alqaa macaadiira. Inaynu ismacaasheyno iyo inaynu isqaadqaadno markaa ma ah, inaynu si dhaba aynu isku xisaabinno ayaa markaa la doonaya. Inaynu wax uu yahay si gaargaara iyo si wada jiraba aynu u fikirno ayaa markaa la doonaya. Muttaqiinta inaynu isweydiino cidda yihiin baa la rabaa, astaamooda inaynu iska raadinaa baa la doonaya. Haddii aanan muttaqiinta ka mid ahayn, wax alla waxa camal aad wadaaba wax alla wax ka jira ma jira, waa barkumataal wey. Marka waxaa la doonayaa shaksi waliba inuu markaa isweydiiyo. Aayaddaasi waxay ku soo aroortay Suuratu Lmaa'ida, gaar ahaan qisatu abnay Aadam, qisadii labada wiil ee Nebi Aadam ayaa markaa aayaddaasi ay ka mid tahay. Nebiyullaahi Aadam labadiisa wiil ayaa markaa qurbaan bay la baxeen, sadaqay marka ay la baxeen. Dabeetan markay sadaqadii ay la baxeen, mid ka mid ah oo taqi marka ahaa, Alla ka cabsi markaa lahaa, qalbigiisu saafi ahaa, ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala sadaqadiisii aqbalay. Kii kalena Ilahay waxba kama aqbalin. Dabeetana kii aan waxba laga aqbalin ayaa ka xumaaday arrinka, xasad baa qalbigiisii galay. Kiibuu markaa u yimi inuu dilo ayuu markaa damcay. Markaasuu ku yidhi: innamaa yataqabbalu Allahu min almuttaqiin. Maxaad igu haysataa? Dee Ilahay waxa wax ka aqbalaa muttaqiinte. Hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala sadaqadeeda aqbalay, anigu maxaan dembi sameeyey? Maxaase wax wayaan kaa galabsa? Tayda Ilaahay baa aqbalay, adigna Ilahay baa kugu soo celiyey, anigu markaa maxaan dembi kaa galay buui. Labadaa ilmo waxawaya Nebi Aadamba mid kastaaba wax buu la baxay, mid kastaaba waxa uu daneynaya in camalkiisii la aqbalo, laakiin mid ka mid ah baa Ilaahay subxaana wa tacaala camalkiisii aqbalay, ka kalena Ilaahay subxaana wa tacaala ma aqbalin. Culimmadu waxay dhahdaan kana camalkiisa la aqbalay kaana taqiyan naqiya, wuxuu aa nin Alla ka cabsi leh ayuu markaa qalbigiisu saafi, wuxuu la baxayna xoolo xalaala ayay markaa ahayd, xooluhu haystana kii ugu qiimaha badnaa ayuu markaa bixiyey, qalbigiisuna saafi markaa ahaa. Sidaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala uga markaa aqbalay. Qisada iyada ah fawaa'id fara badan baa ku jira. Walihaada baa Ilaahay jala wacalaa rasuulka u faray inuu ummadda ku dul akhriyo si ay cibradii duruusi cashar iyo waanaba ay ugala baxaan. Watlu calayhim naba abnay Aadam bilxaq id qaraba qurbaanan fatuqubila min axadihima walam yutaqabal min alaakhar qaala laaqtulannak qaala inamaa yataqabbalu Allahu min almuttaqiin. Waxaa aad inoo sii khuseeya inamaa yataqabbalu Allahu min almuttaqiin. Waxau Ilaahay wax ka aqbalaa salaadooda aqbalaya, soomkooda aqbalaya, waxay la baxayaan aqbalaya, ducadooda aqbalaya, waa muttaqiinta wey. Marka man hum lmuttaquun? Muttaqiintu waa kuwama? Waa kuwa wixii Ilaahay amray inta karaankooda la imanaya, waajibaadka aan ku kaftamin, maxaarimtana iska ilaalinaya. Haddii aad kuwaa ka mid tahay dadka had iyo jeer Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsada, waajibaadka Ilaahayna ka soo dhalaala, maxaarimtana iska waxweyn ilaaliya, xaalad kasta uu ku sugan yahay, goor kasta iyo goob kasta uu joogaba Ilaahay kaga cabsada, haddii aad kaa tahay Ilahay waxbuu ka aqbalaya. Laakiin haddii aad tahay qofka wax wey marka Ilahay baan ka cabsanin, maxaarimta aan u aabba yeelin, macaasida aan waxba wax weeye iska ilaalin, siduu doono markaa u walaaqanaya, waajibaadkii dayacaya, markaa ka mid matid muttaqiinta. Wabitaali waxaad halis ugu jirtaa inuu Ilaahay subxaana wa tacala camalkaba kugu soo celiyo. Asxaabta rasuulku, walaalayaal, waxay aad iyo aad ay ugu dadaali jireen oo isweydiin jireen camalka waxayn aqbalaadiisa, iyagoo acmaal saalixaada la imanaya oo aad iyo aad u dadaalaya ayaa haddana waxay ka cabsan jireen inuu camalkoodu ka buro. Cumar bnu Khadaab miyaad ka ambanaysa? Isagoo wax weeyaan baa ninka labaad ama shaksiga saddexaad ummaddan ugu qiimaha badan nebiga marka laga yimaado, Abubakar baa ugu horeeya, Cumar baa ku xigay, laa shak, shakina ma leh. Ayaa haddana wuxuu odhan jiray, haddii samada laga dhawaaqo dabeetana la yidhaa ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam janna wada tegaysa ilaa hal nin mooye, in anigu ka ahay ayaan markaa isku malaynaya buuri. Balka war, jannaa loogu ballan qaaday, rasuulka yidhi ahlu jannaa tahay, khayrkiisa iyo wanaaggiisa iyo qiimihiisa aynu ogsoon. Haddana waxa uu lahaa, haddii la ummadoo dhan jannay tegaysa ilaa hal nin mooye, inaan kaa noqdo ayaa markaa ka baqayaa buuri. Innaguna halkaynu waynu isdhigannay, innagoon Cumarna gaadheen, acmaashaynu iska yaabis, khaladaadkaynu farabadayn, macaasida naga dhacaysa ay badan tahay, ayaa haddana aynu isdhiganayna. Waxaa laga yaabaa keenna waxoogaa Shanta salaado tukadaa inuu isyara qaadqaado, isku markaa qaato nin taqiya oo marka aanada leefal ah inay isku qaataa, markaa inay isyara macaashin ayaa markaa suurtagal. Sidaas markaa ma ruuxa muuminka ah waxa uu aamin noqon karaa maalinta Ilaahay subxaana wa tacaala hor istaago, Ilaahay ku dhaha raalli baan kaa noqday, jannadaana gal. Maalintaasuu aamin noqon. Intaa inta ka horraysa inaynu markaa baqannaa la doonaya, inagoo dadaalayna Ilaahayna ku kalsoon inaan haddana baqanno ayaa markaa la doonaya. Inaynu markaa wax weeyaan cabsi naga muuqato ayaynu markaa doonayna. Taabiciga la ydhaah Cabdillahi bn Abi Mulayk ayaa wuxuu yidhi: adraktu 30 min asxaabi annabiy kulluhum yakhsha annifaaqa calaa nafsi. Waxaa soo gaaray 30 ka mid ah asxaabtii nebiga calayhi salaatu wasalaam, dhammaantood nifaaq iyo munaafiqnimada ayuu naftiisa mid kastaaba uga baqiyey. Maa minhum min axadin yaquul inahu calaa iimaani Jibriila wa Miikaa'il. Ka mid mu ahayn buuni mid sheeganaya inuu leeyahay iimaankii markaa Jibriil iyo Miikaa'il. Waa asxaabtii nebiga calayhi salaatu wasalaam, mid waloo ka mid a naftiisa ayuu munaafiqnimo markaa uga baqiyey. Intaynu markaa adduunka joogno xaaladdu way isbedeli karta. Ilaahay baa qalbiga gacanta ku haya. Adigoo maanta cibaadaysanaya, safulawal ku jira, ayay dhici kartaa inaad janno kabood noqotoba oo waxay khaatimadu kaa xumaato oo dhinaca kale aad u weydaarto ayaa suurtagala. Inaan markaa ismacaashayna markaa ma ah. Waxaa la doonayaa hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala istiqaamo cibaadan inagu arsaaqo inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u mahadnaqno ayaa markaa inaynu isqaadqaadno markaa ma ah. Taa markaa lama ba dhimisa oo cibaadada ku dadaali jiray, safulawalka ahaa, khayrka number one-ka ah ayaa xagga dambe maray oo waxa karkaarkii iyo waddadii saxdaa cagta markaa la waayay. Inaynu isdhiganno markaa ma ah. Qalbigeena wax inuu isbedeli karaa, maanta waad wanaagsan, berri waa isbedeli karta. Waxaa la doonayaa inaynu nafeenna aynu markaa la xisaabtanno, aynu Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisanno inuu diinta nagu sugo ayaa markaa la doonaya. Saxaabiga Abudarda ayaa wuxuu yidhi: la an astayqin ana Allaha taqabala minii salaatan waaxida axabu ilay min addunya wamaa fiiha. Haddii aan yaqiinin lahaa bur waan garan lahaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala midh salaad oo keliya iga aqbalay ayaan ka jeclaan lahaa adduunka iyo wax yaallaba. Sababtu waxay tahay midhka salaaddii Ilaahay ka aqbalay aakhire wax jaraysa, laakiin adduunkani aakhiro wuxuu ka tarayaaba markaa ma jiro. Adduunkan aynu arkayno oo dhan midh salaada oo xataa sunnaa waajib maba ahaba, xabad salaada, xabad ragcadoo sunna ah oo Ilaahay ka aqbalay ayaa ka qiimo badan adduunka iyo wax yaallaba. Adduunka marka la sheegay intaynan suuraysanine, adduunka o dhan baa la sheegay, isku wada dar, ciriya dhul, bannaan iyo berriba, toddobada qaarood isku wada dar, waxa yaalla ciriya dhulba, bad iyo bannaanba, hal salaadoo sunno ah mid ragcadu Ilaahay ka aqbalo ayaa ka qiimo badan. Waayo midhaasi Ilaahay hortiis inay wax ku tartaan laga yaabo, laakiin adduunkani haddii aanaad u isticmaalin raaligelinta Ilaahay waxba kuu tari mayso, waa barkumataan weeye. Walaalayaal, camalka Ilaahay aqbalayaa laba shardi oo muhiim ayuu leeyahy. Marka laga yimaado shardiga koowaad oo iimaanka iyo salaadnimada, laba shardi ayuu markaa. Koow waa inuu camalku sunnaa nebiga calayhi salaatu wasalaam muwaafaqa. Camalkaad samaynaysaa waa inaad ku beesgaraysaa amaad ku salaysaa sunnaha nebiga calayhi salaatu wasalaam, waa inaad camalka ku sarjartaa sunnaha nebiga. Kaas waa qodob. Qodobka labaadna Ilahay dartii waa inuu ka ahaa. Camalkaad la imanaysaa waa inuu Ilahay dartii ka ahaado, waa inuu ikhlaas waa inuu jiro. Labadaa shardi ayaa muhiima marka laga yimaado shardiga caamka ee salaadnimada. Intaa marka laga yimaado, waxaa jira waxyaabo kooban oo qofkana camalkiisii la aqbalo ka qayb qaadanaya. Wakhtigaana ayaa sharaxi mayne, waan tilmaamaya. Waxaa ka mid ah adducaa watadaruc ila Allah subxaana wa taala, alla bariga iyo isdhuldhig ayaa markaa ka mid ah. Waxaa la doonayaa markaynu acmaasha la nimaano oo aynu markaa camal khayriya samayno inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala barino inuu Ilaahay markaa inaga aqbalo. Sidaasuu nebigu calayhi salatu wasalaam ahaan jiray, asxaabtiina sidaasay ahaan jiray, salafkuna sidaasay ahaan jiray. Salaadda markaynu ka baxno, markaan cibaado kala samayno, inu Ilaahay subxaana wa tacaala gacmo hoos qabsanaa, Ilaahay iga aqbal, Ilaahay naga aqbal inaynu idhaahna markaa la rabaa. Inagu si waynu iska yaacnaabeen. Waxaa ka mid a waxyaabaha ka qayb qaadanaya alistikfaar. Istikfaartaa ka mid a camal kastoo khayriya markaynu samayno, waxaa markaa naloo jideeyay inaynu istikfaarta ku soo gebagebayno. Hadda salaad baynu fadhinaa, markaynu salaadda sidaa uga salaamo naqsanno, waxa ugu horreeya inu ku hadalnaa muxuu yihi oo shareecadu inoo jidaysa oo sunna ah waa maxay? Soo astakfirullah maha? Astakfirullah, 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 sidaasuu rasuulku calayhi salatu salaam ohan jiray. Qofkani salaad baabuu ka soo baxaye, Rabbi subxaana wa tacaala buu hortaagnaa, istikfaartani maxay tahay? Waxaa culimadu markaa yidhahdeen qofku si kasta u dadaalaba xaqa Ilaahay siduu ahaa u gudan maayo. Haddaad si kasta u dadaasho, salaaddii Ilaahay doonayay ee Ilaahay raaligelis la iman mayso, salaadaada kolba waxbaa kasii noqonaya.
Marka wixii xumaaday Ilahay iga dhaaf weye. Marka waxaa la rabaa markaynu salaadaha ka baxno inaynu ducada akhri, astaqfirullah, iyo inaan yaacin. Inagu badana waxaynu iska caadaysa salaa calaykumta marka la yidhaah imaamku salaada ka baxaba inaynu iska cararno. Waxaa ka mid a waxyaabaha ka qayb qaadan camalka laga aqbalo tiibulma'kal, waxaad cunayso inaad iska hagaajiso, waanaad marka aad xalaal cunto. Qofka xaaraan cuna, xaaraantu ay ku fakato, Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ka aqbalaya ma jirto. Xaaraantu saameyn aad iyo aad u daran bay leedahay. Caafimaadkaaga dhibaysa, carruurtaaday dhibaysa, cibaaday kaa dhibaysa, cuudkiibay dhibaysa, cilmigaagay wax dhibay, wax kasta way kaa kharaabinaysa. Markaa iska ilaali. Haddaad jaga xaaraana deganta, haddaad dhar xaaraan xidhanta, haddaad xaaraan soo xidhata, haddaad xaaraan soo cunto, waxaasoo dhan waxay markaa galaafanaysaa, waxay galaafanaysaa acmaashaadii. Xaaraantuna keliya ta maaha ta bannaanka loola baxay ee kuwa bannaanka taagan dadka baaran oo keliya maaha. Haddaad shaqaalanto, shaqada si aanaad uga shaqayn weyn, wixii aad ka shaqaynaysa haddaad khiyaamayso, dee mushaarka aad ku qaadatay wixii khiyaano kugu soo galay waa xaaraan weyn. Saacaadkii lagula heshiiyey haddii aad wada shaqayn weyn ama shaqadii aad hagrato, wixii aad ku qaadatay xaaraan bay noqonaysa. Wabitaali wax lagaa yeelaya ayaa markaa jira. Waxaa ka mid ah idaamatul camal, camalkii la joogtayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah Ilahay cabsidiisa, inamaa yataqabbalu Allahu min almuttaqiin. Waxaa ka mid ah itqaanu lcamal, camalkaad samaynayso inaad tayayso ayaa markaa ka mid ah. Waxaan kusoo gebagabeynayaa calaamaadka tusinayn qofka camalkiisii la aqbalay, waan tilmaamaya. Waxaa ka mid ah alwajalu min cadami qabli alcamal, qofka had iyo jeer ka baqaya oo ka cabsana camalkaba laga aqbalin, taasi waxay daliil iyo astaan iyo sumad u tahay in camalkiisii laga aqbalay. Waa kanoo salaadiibuu tukanaya, wuu soomaya, acmaashii saalixaadkii buu la imanaya, haddana qalbigiisaa baqaya, armaan salaaddii laga aqbalay, bilaa soonkii aan lagaa yeelin, sadaqaad la baxday armaan laga aqbal, uu baqaya marka u gergariiraya. Qofka noocaas ama astaantaasi waxay tusinaysaa qofkan camalkiisa in markaa la aqbalay. Waxaa ka mid ah altawfiiqu ilaa acmaalin saalixa bacda adaaca, qofku markuu cibaado la yimaado in cibaado kale la waafajiyaba. Tusaalahan salaad buu tukaday, markuu salaada ka baxo istikfaartii, salaaddii sunnadahayd, qur'aan akhriskii, wardigii iyo ducadiinu qofku bilaabay, waxay astaan u tahay in camalkiisii la aqbalay. Laakiin qofka salaada ka baxaya haddana xan bilaabaya, musalsal daawanaya, dadka dhibaateynaya, dadka xamanaya, xumaan bilaabaya, waxay taasina tusinaysaa in camalkiisa aan la aqbalin. Waxaa ka mid ah istisqaaru alcamali wa cadamu alcujbi waalguruur, qofku markuu camalka sameeyo inuu camalku la yaraado, waanu isku arkin nin wax weyn markaa sameeyey, aanu markaa isku arag oo uu isku markaa arko waxa uu sameeyey inaan waxba ahayn, isla markaana aanu isqaadqaadin, aanu markaa isku bogin, naftiisana aanu markaa ammaanin. Waxaa ka mid ah xubu saalixiin wa buqdu ahli lmacaasi, inuu qofku jecel yahay dadka wanwanaagsan, isla markaana neceb yahay dadkaan wanaagsaneyn. Waa calaamaadka tusinaya camalkii laga aqbal. Daa hadee jeer awliyada Ilaahay, dadka Ilaah ka cabsanaya, Alla ka cabsiga leh, wanaagsan, Ilaahay yaqaan, haddii aad jeceshahay la fadhigooda, agjoogooda haddaad jeceshahay, taasi waxay tusinaysa in Ilahay camalka saalixa ka aqbalay. Laakiin dadkii diinta lahaa ee wanaagsanaa, qiimaha lahaa, walow yaan adduun baa haysanayne, awliyada Ilaahay ahaa, haddii aad neceb tahay ood ka meeraysanayso, waxay taasi tusinaysaa in camalkii baa laga aqbalay. Waxaa ka mid ah kathratu listikfaar bacda alcamal, inuu qofku istikfaar la yimaado camalkii. Waxaa ka mid ah inuu camalka joogto. Waxaa ka mid ah xubu taaca wa kurhu lmacsi, inuu qofku cibaadada jeclaado, macaasina markaa naco. Waxaynu Ilaahi subxaana wa tacaala weydiisanaynaa, addoommo ducafaa baynu nahay, inuu Ilahay camalka inaga aqbalo. Waxaynu Ilaahi subxaana wa tacaala aynu weydiisanaynaa biasmaa'i alxusna wa sifaatihi alculaa inuu Ilaahay naga mid yeelo kuwa Ilaahay camalkooda aqbalo. Waxaynu Ilaahi subxaana wa tacaala aynu ka baryaynaa, waynu Ilaahi subxaana wa tacaala weydiisanaynaa maalinta qiyaamaha ee baahida faraha badan ay jirto inuu Ilaahay subxaana wa tacaala inaga dhigo kuwa camalkooda ku liibaana baynu Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisanaynaa.